Iyaguna garaada buu siiyey uusan u qalmin, laakiin abaalmarina. Hadalka uu yidhaahdo iyo hadalka aqliga ku xor uu yidhaahdo waa isku miisaan. Inkastuu iga population badan yahay, anigu hadda haddaan sawirkayga haddaan live usoo fadhiisto, wallaahi laba habeen haddaan live usoo fadhiisto, inta uu sito in ka badan baan helayaa. Falowgu haysta falow lamidaan helayaa. Marka waa youtuber, nin youtubera kelmad uu yidhaahdo, I don't know xaguu aada horta. Kayse u jawaabi lahay. Kayse baryahan maxaa ku qabtay?
Kaysa waa Kaysa qabyaaladid ba.
Ah.
Kaysa hadda waa baqaa, waa reer magaal buu noqday.
Kayse waxa way Kaysa baryaha naga maqale. Ninkaa Kayse unbaa u jawaabaya oo la youtubera. Kelmaduu yidhaahdana annaga kulayla naguma hayso, qabowna naguma haysee, maamul baanu nahay. Waxaan ku iri ii waranoo ninka isimka nin madaxweynaha maxaad keega u siiseen? Maxaad keega u hordhigteen?
Madaxweynehe?
Deni Qurux, Deni Qurux.
Yaa hordhigay? Waxaad jeceshay inaa baaba'na miyaa?
Maya, in adeer baabi'ina aniga faa'iido iguma jirto, waayo waad igu soo qaxaysaan moogta, guryana idinma hayo, dhaqaalana idinma hayo, ma garata? Marka baabi'iina aniga dan iigu jirtaa wallahi.
Ma hubtaa?
Oo maxaaba dan iigu jirta? Maanaha idin qaadi kara haddaad soo qaxdaa ma jeerteen oo dhan.
Aqliga kaagda aan kuu sheegay, odagu wuxuu qabaa moogta macaanka midka dhaca maaragta
Niyo adiga horta u kaadi, ninka kuu saaran baa ka shakinay.
Ee u baahda in la soo celiyo. Marka Shirki markuu uu ku arkay Firdhiye ayaa macaankii degay.
U kaadi. Niyo u kaadi horta dee hadalkaa dhamaystir. Dee aqliga ila hadal.
Waa la soo celinayaa marka.
Sonkortii baa dhacday baa leeyahay. Ku soco, ku soco, dhammayso, soo.
Aqligayday horta ninkaas keeg waxa ma ahayn, wax keega ma ahayn, ma garat. Ninkaan hadda ila hadlay maree siba.
Haa, waa ree isisiin adeer.
Maxaa waaye ninka u saaray sawirka?
De nin qof supporter wuu u noqon karaa, maxaa dhiba? Anigoo Donald Trump baa ii saarnaayoo caddaan oo indha buluug oo jarma leh.
Donald Trump dee baasaboorkiisa haysata, American citizen baa tahay.
Asagu ma haysta in adeer, wadanka baasaboorkiisaan haysta, isagu baasaboorka ma leh.
May dee waa sax, laakiin dee American citizen baa tahay madaxweynahaagii.
In adeer, kanba waa Soomaali, kanaa ka dhow, kanba waa wiil Soomaali ah, wiilkan wiilka u saara waa wiil Soomaali ah.
Furriyaha lama ilaashay, hadalkaaga ka hadal dee.
Haa, ku soco in adeer.
Meeshaa ku dhex rafaan dadka furriyada ilaaline hadalkaa rabto iyo waxaa rabto
Ku soco in adeer, ku soco, ku soco, ku soco in adeer. Dad Soomaali waa Soomaali, soo tan Villa Soomaaliya aynu wada fadhino maane shaarbaha la iska wada dhunkanayo. Soomaali israacda in adeer.
Aqliga mid aan kuu sheego. Soomaali Imaaraad iyo Qatar baa haysta, ma garat.
Annaga nama haysato.
Waa ukaada horta dee Xasan laftigiisa Qatar baa haysatee, meeshaan Carab baa joogta iyo Maraykan iyo Canadian iyo Australian iyo Ingiriis iyo balaayaa fadhida meeshaan, ma fahamtay?
Waa garta.
Arrintan Soomaaliya in Soomaaliya cusub la sameeyo maahane, Soomaaliya hadda jiri mayso siday ku socoto, ma fahamtay?
Soomaaliyada cusub marka ma warshad baa lagu soo sancaynayaa?
May dee Soomaaliyada cusub waa in aanu sameynaa Soomaaliya cusub, because Soomaaliyada xorba maahanba. Imaaraad iyo Qatar baa waxaa bushgaraynaya Ingiriis iyo Maraykan, ma fahamtay?
Soomaaliyada cusub inay xor noqon doonto in kale marka yaa og.
May, waa xoreynaynaa Soomaaliyada, anigu waxaan ku jiraa xisbiga.
Waa adaa noo sheegay garaad Islaam, adaa noo sheegay suldaan.
May dee anu Soomaaliya inaa badbaadiyaan rabaa, ma ogtahay? Badbaado Soomaaliya ku jiraa.
Aa, ku soco.
Ma garat? Waxaan maamul goboleedyadan iyo kulli waa la baabi'inaya, ma fahamtay?
Haye.
Adiga maamul goboleed la baabiyo laga guur raalli soo kama tihid?
Ma anigu?
Haa.
Maya, anigu Soomaali baan wax la qabaayo. Haddii maamul la baabi'iyo Soomaali isku raacdana dee waa okay, haddii federaal la isku raaco Soomaali ku heshiisana waa okay.
May, wax federaal la yidhaha ma jiraan.
Haye.
Kiniinka federaalka waa baabi'inaynaa.
Waa baabi'inaysaa.
Dowlad baa shaqaynaysa.
Haye.
Federaalkan waaba dadka waxa waa isbaaro caadiya. Federaal haddaa aragtid waa isbaaro, ma fahamtid?
Hooyadii federaalku arrintaa maxaa ka dhacay? Maxaa qaldamay?
Hooyadee?
Hooyadii federaalka.
Ee.
Federaalkii ay samaysay haddana ma waxay tiri waa qaldan yahay?
May, waa la baabiinaya adiga hooyo.
Inaad ninkaan ma ahan reerka u malaynaysid ma aha inaad
Haye.
Ay waa ahay ama Soomaali baan ahay, ama Jabeenaan ahay.
ninkaan ma ahan. Haa.
Day waxaan rabnaa Soomaali in la mideeyo oo sideeda haddaa aragto Soomaali wax mideynaya waa reer Puntland.
Haye.
Waa ka guureynaa federaalka, dowladdii central governmentigii baa loo guurayaa.
Oo Muqdishoa lagu noqonayaa?
Haa, Muqdisho de waa caasimadda Soomaaliya, soo maaha dee cid ba xasaasiyad ka qabta.
Muqdisho, ha, central government Xasan Sheekh wuxuu rabay baa la yeelayaa, maasha Allah, wallahi gobonnimaa dhacday.
May, Xasan Sheikh doorashada dambe weeye, tan maaha, waa tan dambe. Next election.
Ha, tan Tan maxaa lagu samaynayaa?
Tan dee teendhadii baa la aadayaa, tan waqtigii waa dhammaaday. No extension.
Oo teendhadii baa la aadayaa.
Teendhadii baa la aadayaa tan. Madaxweynaha dambe Xasan keliya annaga waxaan ka rabnaa in uu qabto consulkii waa inuu qabtaa, ma garat?
Hadduu soo noqdo ka waran?
Yaa?
Hadduu soo noqdo.
Hadduu soo noqdo dee Allahu aclam dee anuu dee.
Markaa central governmentigii ma la samaynaya hadduu soo noqdo Xasan?
Yaa?
Hadduu Xasan soo noqdo, doorashada Xasan ku soo noqdo, central governmentigii ma la samaynayaa Muqdisho?
Way Su-aasha way igu adag tahay, su-aasha way igu adag tahay.
Ha, way nagu adag tahay, way nagu adag tahay.
Su-aasha way igu adag tahay, su-aal kale i weydii.
Haa, haddaba ka bax marka, haddaba ka bax inaad
Ninkan waa si loo dhacday
Su-aasha way igu adag tahay, su-aal kale ma weydiin kartid.
Haa, Roodo su-aashaas kama jawaabi karo kale waa sheekadii wadaa.
Maya ba muud gal inaad aan aan hadalka qaybsanay.
Marka haddaba aqligay alaa kulli xaal Soomaalida cusub kusoo biir wadankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Haa, haye, wadankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo.
Caqli caqli Caqliga ninkan warkiisa ma fahantay?
Waa si wanaagsan baynu ula soconaa sababta.
Su-aashaasna way igu adag tahay, su-aal adag weeye.
Waa Dowlad goboleed oo SSC Khaatumaha federaalka fariisatay, saas darteed federaalkian baabi'ihaynaa, macnaha fahan meeshu ka imaa ninkan.
Haa, micnihii ani raali kama ihi maamul goboleedba, wixii waa bateen, waa karaamo bateen.
Ninkaan reer Puntland maaha inaad hadalka horta la soo gaarsiiya bal.
Ilaa haddana waxaan kusoo gabagabaynaya
Ninkaan wax badan baa
Asigaaba kulebaya reer Puntland baa ama jarteen baa uu dhahaya ma ahan.
Hadda qofku wuxuu rabo sheegi karaa inaad wuxuu rabo sheegi karaa qofka aragtidiisa.
Aqligay waxaan kusoo gabagabaynayaa codkeyga, waxaan kusoo gabagabaynayaa federaalkii maadaama uu batay waa karaamo seegay. Central government waa u guureynaa, central government.
Waa Majeerteen baana hu leeyahay, bal Gorgoro ku soco.
Horta ninkaan baas khaldan buu Baas khaldan buu
Central government waa u guureynaa. Bal arrintaas maxaa ka leedihiin? Ma igu raacdeen?
Gorgor baanu weydiinaynaa.
Yaa?
Fikirkaaga haa.
Gorgor baanu weydiinaynaa, sug, ku soco Gorgoro.
Bal
Inaad horta intaanan su-aasha u gudgelin waxaan rabaa inaan soco ninkan markaan aragtidiisa laba meelood ka qiimeeyo. Reer Puntland maahan, aragti Puntlandna ma xambaarsana. Waa mare baas khaldan buu kuu dhigay, adna waad qaadatay adigoo aan wax hubin. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo hadlaya anigu waa dhegaystay, si positive u hadlay, hadalkiisuna wuxuu taageero buuxda u ahaa maamulkiisa Sheekh Khaatumo, sida anigu aan u fahmay ama aan u qaatay inta uu ka hadlay. Kaliya wuxuu tilmaamay cadowyada dadka ku dhex jira oo yacni ka dhex shaqaynaya in dadku ay isqabtaan oo baraha bulshada iyo meelaha dhaqaale ku bixinaya. Cidda uu ataagayana waxay ahayd dowladda federaalka iyo Somaliland. Labadaa qolo uu ataagay oo uu sheegay inay Puntland iyo SSC dhexdooda ka shaqeynayaan inay isku dhuftaan oo baraha bulshada laga abuuro wax noocaas ah. Ciidamada SSC na wuxuu tilmaamay iyagoo ciidan SSC ah oo Khaatumo ah oo halkaa jooga inay mushaaraadka qaybo ka mid ah ka taageerto Puntland. Yacni Puntland weeye ma uusan oran, laakiin wuxuu yahay iyagoo SSC Khaatumo ah bay Puntland taageertaa, waana wax caddaynteeda la heli karo oo hadda hadal badan taa kama jiro. Taa waxa weeye marka baas khaldan buu ahaa, adna horey baad ka qaadatay, waxaa tihi ninka youtuber xun buu ahaa, ma garanaysaa? Marka inaad taa hubisid bay ahayd.
Ma u daaraa Gorgorow? Ilaahay ka baq, waa dhimanaysaa.
Muud gal inaad Muud wareedhe ayadaa heli kartee adigu adaan waxba u daarin ayadu soontay.
Miyuusan oran 3500 oo ciidan ah baa ka jooga Puntland oo payroll ku jira? Miyuusan oran 17 xildhibaan? Micnihii 3500 oo booliis oo payrollka Puntland ku jira maxaa means annagaa biilno weeye.
Ma uusan oran, ma uusan oran.
Soomaali waa saas.
Maya.
Luqadda luqadda aqoon.
Inaad af Soomaaliga codkii horta waa leelkaa. Ninkan wuxuu yidhi 300 ciidanka tirada haddaa sheegtay oo SSC Khaatumo.
May 3500 oo ciidan ah waa means annagaa biilna.
Horta hanala murmin inaad hadalkan ka baxnay, bal horta muud naga gal inaad waa hadashay.
Inaad aqoon ma lihid dee, dhibaatada ku haysta waxa way bilaa aqoon baa tahay.
Maya Maya, waa hadashay inaad hadalkan kale hadal muud gal horta.
Aqliga ninkan wax u sheegtay adaa way fahmi kareen.
Haa, anigu hadalka waa ka degayaa inaad waxaa yeelan isku qoran wixii wax duuban weeye oo hadda la heli karo.
Annaga waaba guuraynaaye, inaan guurna maana raaci.
Adiga muud gelinaad wax yar. Oo qodobka waa soo socdaaye, waxa weeye waxaan caddaynaya aragti baan aan xambaarsanayn baan inaan caddeeyo. Taa horta mid bay ahayd. Midda labaad uu yiri federaalka ka guuraynaana. Federaalku waa aragti ay mabaadida Puntland ay ku dhisnayd weeye oo guuleysatay. Shirarkii Soomaaliya markii ugu horreeyay oo lasu yimid markii dowladda dhexe burburtay, aragtidii ay Puntland miiska keentay buu ahaa federal system in la qaato. Shirkii koowaad oo Qaahira laga diiday, kii Cartaa laga diiday, markii ugu dambeysana kii Imbagati baa lala qaatay oo federal systemku inuu xalaan ahayn inaan Soomaaliya uusan ka jirin. Sidaasaa lagu qaatay. Marka federal systemku waxa weeye aragti reer Puntland iyo mabaadi ay aaminsanaayeen, ay kusoo dagaalameen, waqti badan iyo jid badanna soo geliyeen, ay aaminsan yihiin Soomaalidu inay waxna wada yeelato waxna kala yeelato. Meel looga tanaasulayaana ma jirto. Cid ka tanaasusayna ma jirto.
Shirkii Imbagaati miyaa tiri? Shirkii Imbagaati.
Imbagati baa la qaatay, ha, federaalka.
Ah, Imbagaati goormay ahayd taariikhda?
Dee waa 2004-tii markii Cabdullahi Yusuf Dorre wa.
Ah, waa gartay.
Marka laakiin kii ka horeeyo Carta oo Cabdiqaasim lagu doortay iyo kii ka horeeyey oo 93 Qaahira lagu galay oo burburay, labadaba waxaa laga soo horjeeday aragtida federal systemku ay Puntland iyo Daarood ku qabeen.
Markaad leedahay Puntland, fiiri, markaad leedahay inaad fiiri waxa bini aadamku horta afxumada iyo quuriwaagu ma wanaagsana. Yacni fikradda dagaalkii 91 markuu dhacay ee Xamar Daaroodka laga qaxiyey, jabkii halkaa ka dhacay iyo hantibeelkii ka dhacay ayaa Daaroodku in general waxay goosteen wadanka federaal in la geliyo. Haddii aad wixii marka aad ka dhigto reer, fikrad reer leeyahay ama fikrad Puntland aad ka dhigto, waxa ay noqonaysaa kala fogeyn iyo qof hadda kadib in la idinka fiirsado. Waxyaabaha dadku idinkaga cararayaan Majeerteenow ayay kow ka tahay.
Hadda dayda aqli anaa igu soo leexisay.
Maya, u kaadinaade horta wixii cararaya
Maya, adiga maahan, isagaa yiri Imbagaati baa lagu dalbaday oo Puntland bay ka timid fikraddaasi.
Hadda ninkaa reer Puntland maba ahan.
Maya, dadku inaad horta fiiri.
Maba ahan reer Puntland.
Inaad fiiri. Horta muudgeliniyo, inaad su-aal baa weydiisay moogta. Meeshaan waxaan ka hadlaynay taariikh bay ahayd. Dadkii ku doodayay baa jooga yani oo wax hadda waran wey oo documentiga la heli karo. Marka macnaha ninkan
Ninka ku doodayaa inaadeer, ninka ku doodayaa, ninku markuu hadlo, fiiri, Daaroodoo dhammi man microphone ma qabsan karaan.
inaad maqof masaysan baa horta sidaada mise waxbaan is weydiinaynaa. Anigu ninkaan aragti ninkaan arag ninkaan Maya, ninkan wuxuu yidhi Puntland baa waxay ka noqotay federaalkii moogta.
Ma waxbaan weydiinaynaa, laakiin adigu ma aha taada inaad marsato.
Annaga waxaan sheegaya keliya Puntland inay tahay mabaadideedu inay ku dhisan tahay federal system oo ay iibkaa usoo gashay. Marka waxba qodob kale hadda ha gelin. Ninkaa horta aragtidiisu inaysan jirin baan rabay inaan caddeeyo.
Ku soo.
Processkaasna ay soo madhay. Marka aragtida federaalku waa waxa keliya oo Soomaaliya ku kala baadi kadho Soomaalidu inay waxna wada yarto waxna kala yarto. Marka taa ma jirto, waa war feega.
Weydiiyaa.
Haa, inaad
Federaalka ay Soomaaliya, ha, waa ku darsanaysaa.
Amuud iga
Su-aashan baan weydiinayaa, federaalka ay Soomaaliya qaadatay waa mid noocee ah?
Isagaa inoo sheegaya.
Federaalku intii wax wada, haa, federaalka horta niyow dastuurkana way ku qoran tahay intii wax wada yeelan kartaba, shuruudana way jiraan, ma garat? Laakiin shuruudahaas dastuurka loo furi karaa. Tusaalehaan hadda haddii ay shuruudaha buuxin weydo meel oo ismaamuli karta oo dee dastuurka wax la qoray weeye, dib waa loo furi karaa, ma fahmaysaa? Laakiin intii wax wada yeelan kartaba oo gobol iyo laba gobol, laba gobol iyo barba hadda dastuurka ku qornayd. Haddana waxaa dhacday duruufo jira awgeed.
Mid noocee ah? Waa mid noocee ah? Micnihi intuu ka kooban yahay kumaan weydiinay, waa mid noocee
Hadda laba federaal
Gorgorow Gorgorow, anaa u sharaxayo kaadi.
ah?
Horta aqliga federaalkan run haddaan sheegno, ma wixii qabiila mise ma wixii wadaninimo ah? Federaalkan Soomaaliya ay qaadatay waa ila meerayso. Sababtaan kuu sheegaya, dowladdu markay federaal qaadan karto waa central government marka hore inuu jiro, kabacdi federaalka gadaal uu ka yimaado oo wadanku wadan toosan uu yahay. Wadan dagaal ka jiro oo lays haysto federaal ma qaadan karo. Hadda Maraykanka oo kale waa federaal, Jarmalka oo kale waa federaal, laakiin wadan ishaya federaal haddii la sameeyo waxay noqonaysaa in maaragtay qolo kastaba meel ay xirato, uu ku yiraahdo adoo madaxweynaha Soomaaliya ah anuu waa diiday, isagana la raaco. Ma garata? Dastuurkan wuxuu sheegayaa beesha caalamkaba heshiis la saxeexay.
Maya, taa su-aasha kumaa weydiina, wuxuu ku weydiiyey Federalismka adduunyada ka shaqeeya noocyo badan buu leeyahay.
Waa sax.
Federaalka aad qaadateen buu ku yiri Gorgorow, oo aad tiri Puntland baa qaadatay oo Soomaaliya u soo qaaday, waa federaal noocee ah, noocee weeyaan?
Dee federaalka Puntland ay qaadatay waa federaalka dee oo waxa weeye waa diidnay.
Da inaadeer horta warbalkaadi inaadeer. Maya inaadeer, horta in la iska hadla ma fiicna. Qof waxaa fiican inuu si cilmiyeysan u hadlo inaadeer. Federaalkan qaadanay waxay ku qoran tahay dastuurada, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay. Maxaan ku idhahdaa, waa awoodaha, yacni waxaan fahmay inuu ka hadlayo awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, saasaan u fahmay nooca Marka uu sheegay.
Maya. Waxaan ku yidhi eeg, federaalka eeg, waxbaa dastuur ku qoran kumaan weydiin. Waxa la qaadanayo wixii markii la qaato baa kabacdi heshiiska la qortaa. Wax aan la qaadan heshiis looma qorto.
Inaadeer waa sax, waa sax.
Waxa ay dastuur federaalka aynu qaadanay ee Soomaaliya ay qaadatay waa mid noocee ah?
Haddii inaadeer sida kuu sax, federal system anigu hal nooc baan u aqaanaa, waa dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo. Qolo walbana awoodeeda ay ku qeexan tahay dastuurkeeda, dastuurka dhexe, dastuurka dowladda dhexe iyo tan kan stateka labadaba. Waa intaa un. Marka awoodaha kala xadeynayana waa Haye, haye.
Anaa haddaba eeg, fiirinaade. Ethiopia waa Ethiopia waa federaal, Ethiopia waa federaal, waa federaal diiniyana. Oromadu mabaadi'da ay aaminsan tahay bay state ku tahay.
Waa sax. Awood dowladda dhexe leh soo
Awoodda ha lahaatee, laakiin federaal waxay ku tahay micnihii mabaadi waxay ku tahay, diin bay ku tahay federaal. Maxaan kuu sheegaya, Maraykanku waa 50 iyo intaasoo state, gobol gobol buu yahay, gobol gobolka xukuma ma jiro, gobol walba statekiisa goonida ah buu yahay. Jarmalku waa 18 gobol, 18-ka gobol uu yahay, gobol walba isaga goonidiisa isu xukuma oo state u ah oo maamul goboleed u ah.
Laakiin dowladda hoos tagaa.
Dee ha hoos tago, laakiin mid walba waa goonidiisu u taagan yahay. Inagu marka Inaad ma diidi karayo kaadi, wax diid ma la yidhahda ma jirtee, caalamku isma diido, sharci shuruuc baa loo hogaansamaaye.
Wuuna diidi karaa dowladda laftigeeda.
Sida Soomaaliya iska qasanta maaha.
Oo Maraykankaaba diiday, Trump baaba laga diiday inuu dadka tarxiilee see kala timaadi.
Federaal
Inaadeer maxkamad guud baa diiday, inaadeer maxkamad guud baa diiday, ku soco.
Inaad taas eeg fiiri. Maxkamaddaa diiday, inaad qof ma diidi kara, wax loo tarxiil waa wax dalka u yaalla, baarlamaanka iyo maxkamadda u yaalle.
Anuu federaalka waa ka guureynaa niyow.
Maamul dhihi ee maamul dhahay karaa ma jiro. Maxaan ku sheegay, gobol hebel baan waxaa la gelaya heshiis la gelaya miyuu jira Maraykanka? Waa intaas state dowlad dhihi karta maamul
Anu waayahay ma bari state baa sugaynaa, xaaladdu waxay tahay waa ka guureynaa.
Ii kaadi bal horta, ii kaadi bal horta. Marka waxaan rabaa marka waxyaalaha horta la isku khalda baan rabaa marka inaan saxo. Horta waxaa diidan federaalka waa Puntland, way diidan tahay, laakiin waxay tidhaahdaa waxaanu raadinaynaa federaal baanu doonaynaa, ma rabto laba er. Waa wiilka haddar Gorgor, waxaan ku war federaalkaynu qaadanay muxuu yahay? Dastuurku unbuu ku soo celceliyey, wuu qeexi kari waayey. Marka federaalka aynu qaadanay ma mid diinabaa?
Adigu noo qeex inaadeer, noo qeexaayo ilaa intaa su'aashaas soo qeex.
Dee maya adaa ku dooday eeg, maya adaa ku doodaye horta noo eeg qofku wuxuu keeno alle mabaadiida adaa yidhi anaa keenay. Mabaadiida aad adigu keentay waa inaad qeexdid oo aad sumad u bixisid oo aadna tiraahdid anigu federaalka aan rabo ama federaalka aan doonayo ama federaalka aan doonayo dalkan inuu yeesho waa mid noocaasa. Ma 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol walba inuu soo goonidiisa isu maamulaa? Ma in maxaan kuu sheegay degmo weliba waxa iyadu leedahay gooni u maamulataa?
Inaadeer taa waa kuu sheegay, wax kale ka hadal. Laba gobol iyo bar baan ku yidhi inaadeer baa shardi aan ku ma garat.
Okay, laba gobol iyo badh ha, okay, hadda taada kuu raacaya, hadda taada kuu raacaya. Gede okaadi, maya ikaadi, laba gobol iyo barkaaban kuu raacayaaba.
Laakiin de intaa way ka badan tahay nooca uu yahay, intaa kaliya kuma koobna. Ha.
Maya, labada gobol iyo barkaaban kuu raacayaaba. Garowe iyo Ceerigaaba isma ogola, say isu raaci karaan?
Day inaadeer, horta wixii diidan waa meesheeda.
Bawa dee bawa ka saar isma raaci karaan.
Maya say isu eeg, fiir in adeer, micnihii laba gobol iyo wixii ka badan soo maaha. Gobolka Gedo iyo Kismaayo isma raaci karaane, say isu raaci karaan?
Ha.
Hadda Xarar Dheer iyo Gaalkacyo iyo Galdogob isma ogole, say isu waana hal gobole, say isu raaci eeg adig fiir inaad ishelad ma aha, eeg wixii la qaadanayo.
May hadday iska helaan weeye. Inaadan institutionkaa ku ciyaarin de waa buuggi waa noo yaalaa.
Eeg waxaa inaadan iikaad, no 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 no, eeg fiiri, caqligu horta cilmiga caqliga
Waxaan annaga dastuurka day dastuurka Soomaaliya annaga asal ahaan micnihii qornay.
inaadan wax wax dastuur la yidhaha Soomaaliya dastuur ma lehe, iikaad inaad
Inaadeer horta isdhegaysta, ina isdhegaysta, iyaynaan isku ciyaalsin.
Garowa 1 iyo Garowa 2 waa lagu qoray annaga kor taagnaa markii la qorayay.
isdhegeysanay. Inaadan dastuur wax la yidhahda inaad Soomaaliya dastuur ma lehe, iikaad
Waraadha balmuud waa tii la masaxay tortu, wixii Garowga waa la masaxayba inaba noole.
iikaad dastuur wax la yidhahda waxaas wax dastuur ma inaadan haddaba day inaadan fiiri.
Aqliya hay dhabar jibin iska saar adigu.
Haddaba federaalka ay Puntland ku doodo oo ay leedahay waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan baa dastuurka ka qoran, maadaama markii ee dastuurka la qorayay wax maamula ay ka jireen maamulka Puntland keliya uu ka jiray, labada gobol iyo barka waxay ka minguurisay Degmada Gaalkacayo iyo Jariiban iyo Nugaal iyo Bari bay ka jiinguurisay.